Ogaada, jinku waa qoomka kale nala nool, wax badanna nala wadaaga, muslimiin iyo kuwaan muslin ahaynba ee xunba ee ibliis iyo balaayo ku jira. Addoommadaas rusushoodu waa dadka wey, dadkaa loo soo mariyey. Marka lagu leeyahay caalamiinta rasuulkaan u soo dirnay weeye, micnaha waxa weye wax kasta oo wax loo gudbin karo ayuu risaaladii wadaa weeye rasuulkaas. Calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la dheelminayay Nebi Maxamed, markii la waday, la waday, la waday, malagii malaa'igta ugu qiimaha badnaa, Malakul Jibriil, markuu meel marayo qof bini aadamah ayuu kaga haray, isaguu yidhi halkaa ma dhaafi karaan. Waxaasoo dhan waxay idin tusayaan kalgacaylka iyo karaamada addoonka bini aadamka la siiyey. Haddii aan xagga iska dhigo marka qaybtaa sare ee ruuxa iyo maxaan dhahaa qiyamka iyo xiriirka rabbaaniga iyo maxaan u abuurnahay iyo maxaa su'aalaha wada waaweyn, aan u soo dego qaybta dhulka ku xiran ee jismiga ah. Waayo maskaxdu ama neerbuhu si kastuu noola eg yahay wax weyn, haddana wuxuu ka tirsan yahay qaybta dhulku ka tirsan yahay. Qaybta dhulka waxaa ka tirsan wax kaste oo aan taaban karo ee aan gacanteeda ku taaban karo jismigayga ka mida. Haddaan tintaan taaban karo dhulkay ka timi. Haddaan indhahaan taaban karo dhulkay ka timi. Haddaan caloosheeda taaban karo dhulkay ka timi. Maskaxdana haddii lafta la qalo waaba qalnaaye, waan taaban karnaa, waaba la qalaabaa, iyana dhulkay ka timi. Marka ma ahan qaybtii ruuxiga ahay. Haddaba maxaa dhacay? Laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam, laga soo bilaabo Nebi Aadam, durriyadda uu dhalayey silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay. Silsilad hiddo ah ayaa la isku gudbinayay. Silsiladdaas iyana dhulkay ka timi, waayo waxay abuuraysaa waa qofkan bay abuuraysaa. Hooyo iyo aabbo labaduba hadday iyadu beed yar hayso, aabbana luluma hayo, kulankooda xalaalkaana ilma ka dhalanayo. Biyahaas yar samada kama imaan, meel kale kama imaan. Cuntadaad maalin kasta cunayso ayaa warshadihii jirkeenna loo sameeyey, warshadda tarankaa la sameeyey. Marka warshadda taranka ayaa cuntaday cuntay ka samaynaysa xabadda beedka ah iyo xabadda lulumada. Marka wax jiraba mateedaba warshaddaas ayaa samaysay. Yaa lulumooyinkaa milyan bay samaynayaan. Habeenkaad dhalanaysidna walaalo fara badan fara badan oo laga sameeyey muuska iyo digirtii iyo cuntadii laga sameeyey ayaan nasiib u helin inay la kulmaan beedkii si Cali u dhasho. Mid baa galay daf, waad ka dheeraysay, waanad ka xoog badatay kuwii kaloo dhan, sidii lagu celiyay qadarka Ilaahay wey, adaa adaydina jirta. Labadaas isku yimid ee unug waa unugga nolosha jismigan ka hadlayna uu ka bilaabmo. Waxaa bini aadamka jismigeenna uu leeyahay unugo, unug kastaba wuxuu leeyahay 46 Hidde-side oo loo yaqaan chromosome wax loo yaqaan ayuu leeyahay. Laakiin labadaani nusna hooyaa wadato, 23 bay wadataa, nusna aabbaa wata. Markay kulmaan ayay unuggii koowaad ee buuxa abuurmaya. Unuggaas markuu abuurmo, idanka Ilaahay wuu tarmayaa, labuu isku qaybinayaa. Labaduu isku qaybiyey sawir isku mid ah oo laba xabaa bay noqonaya. Labadii haddana waxay samay sawir isku mida oo noqonayaan afartii, 8, 16, 20, 50, malaayiin ayuu dhalayaa xabaddii. Wax aad iyo aad loola yaabo waxa ah xabadda abuurantay waxay u kala farcamaysaa unugyo kala nooca oon isku ekayn, unugyo kala nooca oon isku. Unugu waxa weye waa ka shaqada qabanaya, maskaxdaan u soo socdaay, waa ka shaqada qabanaya. Marka hadduu unuga keliyaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga ilkaha yahay nooc buu u egyahay, hadduu unuga maskaxda yahay nooc buu u egyahay. Markii horena xabad buu ahaa jabiyo jab. Bal qiyaasa hidda 46-kaa hiddo sidee chromosomka waxaa ku samaysan DNA waxa la yidhaahdo. DNA-gana waxaa ku samaysan inina yaryar oo genes la yidhahdo, waxyaalo yaryar oo ah hiddaha laftigooda, kuwa ka midabka wada, ka timaha wada. Malaayiin weeye inta ilaa inta dadku ka yaqaanaanna inay wax tarayaanna wax yar weeye. Ilaa Nebi Aadan bay socdaan, ilaa abtirsiinyahaaga iyo nasabnimadaaday socdaan, ilaa wax kastoo tahay bay socdaan. Markay unugyadaasi kala baxaan ee kala nonooc ay noqdaan, waxay aakhirka dambe marka ay dee hilib noqdaan u kala baxayaan saddex qaybood, saddex xuub, maro, waxaa doontay dheh, ayuu u kala baxaya oo sidaa isku ah: mid sare, mid dhexe, mid hoose. Qolo waa inta dhexoo uurkutaalladoo dhan baa ka farcamaysa. Qolo waa inta dhexoo lafaha iyo murqaha iyo jismiga iyo qofka oo dhan baa ka farcamaya. Qolada kor saaran laba shay keliya ka farcamaya: maqaarka, haragga iyo nervous system. Annaka af Soomaaliga waxaa nugu yar maskax baan odhanaynaaye, nervous system waxaa loo yaqaanaa saddex kooxood oo wada shaqaynaya oo midu tahay maskax. Maskax maxaa loola jeedaa? Wixii halkaa afku goostay haddaa maqasheen, wixii ka sarreeya gurigaas wixii ku jira ayaa maskaxa. Qaybta labaadina waxaa weeye xangulle, oo isna waa maskax soo dareertoo ku xiran maskaxda, tiirka maskaxda ayuu ku xiran yahay, oo isaguna lafta dhabarka ee ishaysasata godka yarka ah ee dhuuban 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 ee halkaa ka bilaabmaya ilaa dabagabinta ayuu dhex maraya. Qaybta saddexaadina xangullaha hareerihiisay ka baxayaanoo waa wayro nerviska wey, waa neerfaha. Marka haddaa neerfa maqashaan waa kuwaas baxaya, maskax haddaa maqashaanna waa kan, xangullaha haddaa maqashaanna waa waxa dhuuban ee ku jira xangullaha dhabarka ku jira. Intaas way wada shaqeeyaan. Seebay u wada shaqeeyaan? Laba shay horta waa qaali, aad bay qaali u yihiin. Oo maxay qaali u yihiin? Ka kaleba waa qaali, laakiin haddii dhaawac gaaro labadan kale, haddii dhaawac gaaro dhibaatadoodu way ka culus tahay ka saddexaad. Sidaa awgeed Ilaahay labadooda wuxuu ku dahaaray laf, laf buu ku xiray. Kanna laf buu ku xiray, xangullahana laf buu ku xiray. Waayo haddii xangulluhu ku go'o iyo haddii maskaxdu ku go'do, Dee khatarteeda iyo dhibteeda ayaa ka culus wayrada, laakiin iyaku waa kuwa dibadda u soo baxaya. Iyaka laftigooda waa la ilaaliyo, lafa lama gelin, laakiin murqaha hoostooda iyo ya ayaa la geliyey, inkastoo ay dibaddanba yimaadaan. Marka labada shay ee dibadda ka abuurmay waa haragga, maqaarka iyo skin iyo nervous systemka, saddexdii shay aan kuu sheego. Malaha marka naarta dadka la gelinaya laleeyahay mar walbaba maqaarkaan goyna, haddana waa u bedelaynaa, waayo waxa ku badan, ku badan, ku badan nerveska, neerfayaasha ku badan, xanuunka iyo magaciisa ayaa ku badan. Marka suu u dareemo qofku xanuunka ayaa la taabsiinayaa, maqaarkan la gubaya, haddana loo abuuraya, lagu soo celinaya. Okay, waxaani waxay ka dhigan yihiin kombyuutarka telefoonka aad haysatid weeye nervous system, laakiin cid baa isticmaalaysa. Nafsad ciddii lala xisaabtamayey ayaa waxaan isticmaalaya oo lugta qaad, gacanta qaad, amarkii markuu soo baxo bartii lugta loogu talagalay baa dee amarku ku dhacayaa. Marka lugta qaad, maskaxda markii saa loo dhigay waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray, waa la sawiray. Marka waxaa laga sawiray markii dhibic la taabtaba, koronto la taabtaba, meel jirkaabaa dareen bixisay. Markaa sawir qof bini aadama baa ka dhashay. Sawirkaas ka dhashay ee calaamadaha laysku geeyey meelana waa wax yar, meelana waa wax weyn. Mathal carabka wax weyn, nin carab weyn oo carab ballaaran baa sawirkii soo baxay. Nin gacanta midig ama gacmuhu aad u waaweyn yihiin, macnaha meelba meesha ay ka shaqo badan tahay ayay ka unugyo badan tahay, shaqo ka unugyo badan tahay. Oo hadda maalintaas oo dhan gacantaasi shaqay haysaa ya, ama carabku shaqu haya. Marka unugyada ka shaqaynaya halkaasi waa unugyo badan badan oo goob weyn oo maskaxda ah qabsaday. Halka maal dhabarkaaga ama intaan kore shaqo ay hayaan ay yar tahay, neefta inay fuufuuf fuufuuf dhahaan mooyaane, de wax kaloo ay hayaan aanay jirin. Sawirku qof maaragtay luga dhudhuuban amase yaa uu soo saarayo. Maskaxdani marka iyadu ma aha ruuxii, iyadu ma aha nafsadii, iyadu waa qeyb jismiga ka mida wey. Nervous system waa qeyb jismiga ka mida, laakiin muxuu Ilaahay ugu talagalay? Waa qeybta jismiga loo soo maro in lagu maamulo, qeybta jismiga loogu talagalay in lagu maamulo. Laba nooc ayay u xukuntaa jismigeenoo dhan, laba nooc ayay u xukuntaa. Labada nooc ay xukuntaa waxa weeye, mid markii unugga maskaxda magaca gaaladu siiyeen waxa weeye neuron, waa askariga shaqadan qabanaya, waa qof nool oo kale, macnaha askarigaani maaragtay waxaan amamraya waa unug aan indha iyo midna lagu arki karin. Marka neuronkan maskaxda markii keligeed la cabiray imise neuron baa ku jirta? 100 milyan waa ka badan yihi, 100 bilyan waa ka badan yihi. Waxaa ku dahaaran oo la jooga unugyo kale oo maskaxda iyana ah oo loo yaqaano glia, oo maxay qabanayaan? Askari bay u yihiin neuronkan bay mid nafaqada siisa, Mid difaacda, mid qaboojisa, mid qashinka ka gurta, mid gebigeedaba 10 jeer bay ka badan yihiin askarigii shaqaynaya. Inta Ilaahay ku ilaaliyey xabaddaas oo qura yaa inta unug ilaalinaysa ee maaragtay ka dhigaysa boqorkaas yarka ah inuu shaqadiisii uu guto. Haddaba neuronkan hal xabba haddaan qaadanno, wuxuu u samaysan yahay in dhexe iyo laamo yaryaroo korka ah iyo laan dheer oo hoose. Inta dhexe waa inta nucleus, waa inta hiddihii aan sheegaynay shaqadiisa u gaarka ah ay ku jirto, waa meesha maskaxdiisu ku jirto. Oo hadduu indhaha yahay, ka indhaha halkaas baa ka indhaha shaqadiisii ay ku jirta. Oo hadduu yahay kan hadalka, halkaasay ka hadalka shaqadiisii ku jirta. Marka inta kore waa sida rediyoga anteenada uu u soo qabsado, warka dibadda uga soo qabsado, ayaa xididadan kore yaryar u qabsanayaan, walaalihiisii kale fariintay u soo dirayaan buu qaqabsanaya. Kan dheerna bartii la yidhi gee yaa ayuu geenaya. Billions ka midihii dherarkoodu ishuba qaban mayso. Qaarna maskaxdu ka bilaabmay dherarka ilaa kaadida ama lugta ayuu tegaya, dherar intuu ka qabo. Marka muruqu waa shay halkaa iska yaal oo aan shaqayn karin ilaa askarigaasi yidhaahdo lugta soo laab. Markaa muruqii yaa kalaabka kalaabidda ayuu amarka siinaya. Yaa markuu amarka siinayo, kii kor u hayay xagga haya dabci buu leeyahay si lugta loo soo laabo. Waa wax ugu simbalsan baan macnaha idiin sheegay. Askartani marka neuronska ah ee maskaxda ku dhex jira xaafadaha Hargeysa oo kale leeyihin, meel xaafad baa xiran, waxaa loo yaqaanaa waa centerka hadalka. Meel kale xaafad kalaa xiran, iyadana waa centerka hadalka. Laakiin labadii centeree hadal midna wuu soo qabanayaa, marka ay tiraahdi magacaa ayuu fahmayaa magacaa. Markuu fahmo magacaa ayuu kii kale odhanaya waxaa lagu weydiiyey magacaa. Markaas waxaan odhanayaa Gaboos. May fati macnaa ma amar ma bixin ya. Marka taasi waa qaybta aad og tahay adugu, qaybtaad og tahay ee magacaa, waxaa qabo, waxaa cun, qaadadaa qun, waa qaybtaad conscious ka tahay ficilkeeda. Laakiin boqolaalo kun oo jeer waxaa ka badan adigu waad socotaa, waddadaad socotaa. Ma waxay kula tahay markaad soconaysid inaad leedahay lug yahay qaad, lug yahay qaad, gacan yahay qaad, garab yahow qaad, magaciisii qaad? Yaa may kombyuutar baa Ilaahay u sameeyey yaa inaadan dhicin, inaadan lugaha isku dhufan, inaadan gravity-ga dhulka ku jiidan, inaadan maxaan dhahaa waddada lumin, inaad kombyuutar baa shaqaynaya aadan wax allaale waxaad ka og tahay adigu. Weliba kombyuutarkaas shaqaynaya waxaa Ilaahay u sameeyey waxaa la yidhahdaa reflexes. Haddaad wax khatara uu dareemo, sugi maayo kii dareenka lugta laab iyo caliga laab, god buu dareemay yaa uu boodaya markiiba, isagoo aan adiga aadan odhan maaragtay bahal baa dareenta, yaa bahalka odhan maysid bahal baan dareemay lug yahay soo laab yaa ee automatically qaybo dhan oo maskaxda ah ayaa dareenkaasi gaariba maayo maskaxdii aad xukuntay. Ilaa hadda inaan hadla anaa xukumay, marka inaa xukuntayba gaari maayo ee meel ka sokaya laga soo laabaya, laga soo kicinaya. Haddaad hadda fiirisid caawa markaa guryaha ku noqotaan, Nin kubad lug ku laadaya maskaxda oo goolka dhalinaya ama laadaya, wuxuu doona ha ahaado, oo kor maraya, ninkaa waxaad eegtaan bal jismigiisu siduu u taagan yahay: gacansaana, lugsaana, garabsaana, madaxsaana, 19 meelood baa laga jejebiyey si aanu u dhicin ee uu kubadda u laado. Isagu ma samaynayo waxaas. Gaariga aan wadnaba ka soo qabo, gaariga aan wadno marka hore wuxuu kaaga baahan yahay dareen soo jeed, soo jeed, laakiin markaa baratid, anoo kula sheekaynayaan ayaan wadi karaa, maaragtay, inaan waxyaalo khatar iska egeega keliya mooyaane, laakiin waan wadi karaa gaariga. Jismigeenna qaybahaasoo dhan baa ayaa wadaya. Marka qayb waxaa weeye unug seel oo unug kale ku xirmaya. Seebay iskugu xirmayaan? Seebaa anteenadii soo qabanaysay iyo wayrkii dheeraa ay iskugu gudbinayaan macluumaadka ay rabaan inay qabtaan? Iskuma dhegganaa ee dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay meel yar oo dhareer yar oo kiimika ah uu yaal. Markaasaa shaqooyinka jirkeenna ka dhacaya oo dhan kiimikooyinka kala noocnooca. Haddaad qabanaysid waxaas, kiimika hebel isticmaal. Markaa kiimika hebel baa kii kale u gudbinaysa anteenadii kale, orodoo soo kaadima. Haddaad shaqo hebel rabtid, kiimika hebel isticmaal. Oo tan dawooyinka aad aragteen maskaxda ka shaqeeya oo dhan badidood waxaa loo isticmaalaa bartaas, bartaa maaragtay ay iskaga imaanayaan ayaa shaqadii aad rabtay adiguba ka fulin kartaa, adoo iska dhigaya inaad neerfihii dee aad.